Waddanka Jabuuti waxaa maanta ka bilaabmaya shir lagu sii ambaqaadaya wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Wafdiye ay kala hogaaminayaan madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta ka ambabaxaya Hargeysa iyo Muqdisho, kuwaasoo iskugu iman doona magaalada Jabuuti oo uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dhigay gogosha lagu sii ambaqaadaya wadahadalka labada dal oo muddo dhowr sannadood hakad ku jiray. Shirkan oo ay qabsoomidiisa ka soo shaqaysay dowladda Maraykanku ayaan ilaa hadda si rasmi ah loo ogeyn ajendaha uu leeyahay, waxaana jira mas-uuliyiin kala duwan iyo dad aqoon u leh diblomaasiyadda oo ka hadlay shirka maanta ka furmaya Jabuuti ee u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Faallooyin kala duwan ayaa laga bixiyey shirka Somaliland iyo Soomaaliya maanta uga furmaya Jabuuti, waxaana jira aragtiyo kala duwan oo laga qaba ajendaha shirka iyo natiijada kasoo bixi doonta wadaxaajoodka labada dal. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa luuqad diblomaasiyadeed oo su-aalo dhalisay kaga hadlay shirka uu martigelinayo ee ay Somaliland iyo Soomaaliya kusii ambaqaadayaan wadahadalkooda. Isagaoo ka gaabsaday inuu caddeeyo ajendaha shirka ayaanu qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaan shir guddoomin doonaa kulan dhex maraya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si aan ula soconno dadaalada dhexdhexaadinta ee labada hogaamiye. Waxaan sidoo kale kusoo casuumay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu kasoo qayb galo wadahadalada." Maxamed Xuseen Jaamac Rambo oo ah tafadiraha wargeeska Geeska Afrika oo kasoo baxa magaalada Hargeysa, isla markaana xidhiidhka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda ka qaatay shahaadada sare ee master, ayaa falanqeeyey luuqadda uu Madaxweyne Geella kaga hadlay shirka uu martigelinayay dalkiisu ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Tafadire Maxamed Rambo ayaa qoraal uu ku falanqeeyey qaabka Madaxweyne Geella uga hadlay shirka uu martigelinayo waxa uu su-aal ku geliyey macnaha ay samayn karaan ereyada uu adeegsaday, doorka ay shirka ku leeyihiin isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo uu ku tilmaamay dhexdhexaadin, halka kulamadii hore loo adeegsan jiray wadahadal. Tafadire Maxamed Rambo ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle kulanka dhex maraya Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Farmaajo wuxuu u adeegsaday kelmadda mediation oo ah dhexdhexaadin. Kulamadii hore u dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya waxaa loo adeegsan jiray talks oo ah wadahadal. Diblomaasi ahaan faraq ayaa u dhexeeyay," buu yidhi, "labada kelmadood ee mediation iyo talks. Mediation waa kulan ama kulamo loo soo agaasimo si rasmi ah oo leh duluc gaar ah, islamarkaana ay qeyb ka yihiin dhinacyo saddexaad. Talks waa wadahadal dhex mara laba dhinac, mana laha wakiilo ama daneeyayaal kale oo dabagal ku sameeya wixii wadahadalka ka soo baxa. Somaliland ma waxa u wanaagsan in shirku noqdo mediation mise inuu noqdo talks?" Tafdire Maxamed Rambo ayaa sidoo kale intaasi raaciyey: shirarka noocan ahina waxay u baahan yihiin feejignaan iyo khubaro halbaarkeed wax ka halacsan kara. Dhinaca kale, inkasta oo aanay jirin warar rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadaha Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa haddana waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha labada dal oo ka hadlay shirka maanta ka furmaya Jabuuti. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Axmed Nuur Maxamed Axmed ayaa fariin uu ku baahiyey baraha bulshada in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya maanta uga furmaya dalka Jabuuti ay qeyb ka yihiin dadaalada dib u heshiisiinta ee ay xukuumadda Soomaaliya waddo si loo xoojiyo midnimada. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Madaxweyne Farmaajo waxaa ka go-an dhammaanba dadaalada keenaya in wadahadallo midho dhal ah lala yeeshay Somaliland. Tani waxay la jaan qaadaysaa hanaankiisa dib u heshiisiinta ku dhisan, waxayna xoojinaysaa mowqifkiisa ku aadan sii joogtaynta walaaltinimada isku haynta dadkeenna." Kadib kulan deg deg oo Muuse Biixi la yeeshay xisbiyada Somaliland, Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ganafka ku dhuftay in Somaliland ka qayb gasho shirka Jabuuti. Isagoo la hadlay BBC da ayaa waxa uu soo bandhigay mowqifkiisa.
Aniga chairman ahaan mowqifkay waxa weeye, horena waan uga soo jeeday, horena waan u sheegay inaan magaaladasaaye kulankaasi aanu maanta meesha qaban, waktigeediina aanu ahayn, dowladda Soomaaliya ee maanta lala kulmayaana aan ahayn dowlad lala kulmo aan mutaysan aan ay tahay baanu aragnaa. Marka guud ahaan kama soo horjeedana Soomaaliya wada hadlaan, hase haatee dowladdan hadda joogta ood og tahay yani dhibaatooyinka ay la raadiyeen Somaliland iyo heshiisyaday ka baxeen, iyo kii u dambeeyey ninkaa wasiir arrimaha dibadda u qaabilsan wuxuu ku hadliyey in la hor fadhiistaa, waxaanu aragnay inay tahay guuldarro ku timi Somaliland.
Xisbiga Wadani ayaa mowqif ahaan waxa uu ka leexday halka uu istaagay hoggaanka xisbiga UCID, waxaanu taageero u muujiyey in Somaliland ka qayb gasho shirka Jabuuti, waxaanu ku xidhay shuruudo ku saabsan sharciga oo mas-uuliyiinta xukuumadda ku waajibinaya inay ixtiraamaan masiirka qarannimo ee Somaliland, taasoo jawaabo noqonaysa warar hoose oo sheegaya in Muuse Biixi aqbalayo qorshe miiska saaran oo lagu sadqaynayo qarannimada Somaliland ee 30 jirka ah. Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Wadani ayaana sidan ku dooday.
Xisbiga aragtidiisa Iyo fikirka uu arrintaa ka qabaa waxa ay tahay guud ahaan inuu ogol yahay oo aqbalay siduu horeba u aqbalay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya inay socdaan. Waxaanu xisbi ahaan ku baaqaynaa xukuumaddu iyada oo ku dhaqmaysa ilaalinaysana xuduudaha sharci ee dastuurku siiyey inay ka qayb gasho shirkaas, wax kasta oo ka soo baxaya shirkaasina ay u raacdo habraaca dastuurka iyo shuruucda dalku iyo awoodaha ay siinayaan xukuumadda. Wixii ka baxsan arrintaa iyada ah, xisbi ahaan xukuumadda kumana taageersanin, kulamana socon.
Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, ayaa qaba in Muuse Biixi iyo wafdiga xukuumaddiisa ka tirsan lagula xisaabtami doono natiijada ay kala soo noqdaan shirkaasi. Fariin uu soo saaray ayuuna ku yidhi: 30 sano kadib waxaa inoo cad in dariiqa inoo bannaan yahay wadahadal aan la galno walaalaheena Soomaaliyeed. Sidii aan wadahadallada uga midho dhalin lahayn waxay ku xidhan tahay qorshaheenna iyo xirfadaheenna siyaasadeed. Madaxweynaha waxaynu kula xisaabtami wixii uu la soo noqdo, laakiin hadda kalsoonaanu siino. Waxaan rajaynayaa inaan qorshaheenna run iyo xaqiiq ku salayno oo been iyo caadifad aan ka digtoonaano. Wakiilka Somaliland ee Qaramada Midoobay Maxamed Warsame Ducaale ayaa dhankiisa fariime uu ku baahiyey Twitterka waxa uu qaarkood kaga hadlay ujeedada shirka Jabuuti iyo qorshaha looga baahan yahay mas-uuliyiinta xukuumadda ee uu hogaaminayay Muuse Biixi, isagoo hoosta ka xariiqay inay mas-uuliyad iska saaraan ixtiraamka dastuurka dalka iyo masiirka ummadda. Qaar ka mida qoraaladiisa ayaa waxay u dhignaayeen sidan: ujeedada ugu weyn ee kulankan sharci darrada ah ee uu Donald Yamamoto hormoodka ka yahay ayaa ah in rabshada iyo xasilooni darro lagu abuuray Somaliland. Madaxweynaheennu aad ayuu ula socdaa cawaaqibka ka dhalan kara haddii damacyada ummadda la wiiqo. Feejignow oo mar kale feejignow. Wakiilka Somaliland ee Qaramada Midoobay Maxamed Warsame ayaa sidoo kale qoraal uu ku baahiyey Twitterka waxa uu ku yidhi: Somaliland waxay maraysaa isgoysyada, asxaabta xumaantuna ma baabiinaysa ayahayaga. Waxaana rajaynaynaa in wakiiladeena kulankan ay qaadan doonaan waajibaadka dastuuriga ah, waxayna u hoggaansami doonaan rabitaanka ummadda sida ku cad dastuurka iyo natiijada aftida. Wakiilka Somaliland ee Qaramada Midoobay Maxamed Warsame Ducaale waxaa kale uu qoraaladiisa kaga soo horjeedsaday qorshayaasha isdhexgalka wadamada Geeska Afrika ee uu hormoodka u yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale shirkan Jabuuti ee uu doorka weyn ku leeyahay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Madaxweyne Farmaajo oo wakhti kooban uga hadhay muddo xileedkiisa iyo xog laga helay shirka Jabuuti oo sheegtay in miiska uu saaran yahay ajende aan u danaynaynin qadiyadda Somaliland ayaa keentay in su-aal la geliyo mowqifka ay xukuumadda Muuse Biixi ku guddoonsatay inay ka qayb gasho shirka Jabuuti. Siyaasi Cabdirashiid Jeni oo u dhundoloola arrimaha diblomaasiyadda ayaa soo bandhigay mowqifka ku habboonaa in xukuumadda Somaliland ka qaadato shirka Jabuuti. Mar uu u warramay telefishinka Saab ayuuna ku dooday sidan.
Arrimaha waaweyn ee masiiriga ah ee adag haddii la taabto, anigu waxaan qabaa xilli Somaliland cadaadis fara badani saaran yahay weeye. Waxaan dadka reer Somaliland jeclaysan baana ka soo baxaya. Haddii laakiin sidii hore Haddii sidii hore loo dee wararku iminka waxay sheegayaan in dadka reer Somaliland waxyaabaha la doonayo in lagu qanciyo ay ka mid tahay waxyaaba dadkii founderskii ama dadkii aas-aasay Somaliland haddii ay maqli lahaayeen ay yaabi lahaayeen.
Maxay?
Caasimadda intaynu Xamar ka soo raro aynu Hargeysa keenno, 800 oo milyan baa Soomaaliya la siinayaa, aynu qeybteena hello. Waa farsamooyin iska koob kooban oo dhammaantood aan ajendayaal siyaasadeed oo qaran oo shishe lahayn, laakiin dhammaantood waxa weeye waa dhowaan arag, waa arrimo uma baahna qadiyadda dadka faraha badan ee reer Somaliland ay u soo dhabar adeegeen in ay ma Muqdishoa noqonaysa caasimadda mise Hargeysa noqonaysa iyo meeqaamka Muqdisho inay dib ugu soo noqoto uma baahna. Waxaan qabaa anigu xilligani waxa weeye xilli ay tahay reer Somaliland inay ka shaqeeyaan laylisyadooda gudaha inay ka shaqeeyaan inay tahay. Waa xilli ay tahay dadka in la mideeyo, waa xilli ay tahay in qarannimada Somaliland laga shaqeeyo, waa xilli ay tahay dhaqaalaha iyo diblomasiga iyo xafiisyada arrimaha dibadda. Wasaaraddeena arrimaha dibadda qof kasta oo garanaya oo ka warhaya wuu garanayaa inay skeletonki iyo qolofkii un tahay, laakiin macne siyaasadeed oo buuxa oo ay halkaa la fadhido oo ay ku gorfaynayso mustaqbalka shishe iyo ka dhow inaanay lahayn. Waddankeena intelligence agencieskiisu inaanay lahayn capacity ay ku fahmaan maxay Maraykanku ka leeyihiin dan, maxay Etoobiya ka leedahay arrimahan dan, maxay Soomaaliya ka leedahay arrimahan dan, inaanaynan heer kaa gaadhin. Arrimaha markaynu gaadhno boosho ayaan anigu qabaa inaynu dowladnimo adag ku qaabili karno, inaynu Soomaaliya intaynu hor istaagno odhan karno xaq ayagii halkaas u yaalla.
Si kastaba ha haatee, shirka maanta uga furmaya Somaliland iyo Soomaaliya waddanka Jabuuti oo la dareensan yahay inuu ka miisaan culus yahay kuwii hore uga qabsoomay Ingiriiska iyo Turkiga ayaa la dhowrayaa natiijada ka soo baxda iyo saameynta uu ku yeesho masiirka qarannimada Somaliland ee mustaqbalka oo si weyn loo dareensan yahay in lagu soo qaadi doono shirkaasi.